Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba aan ku falanqayno hadba mowduuc muhiima.
Miyaydan dareemayn?
Maanhadal maanta waxaan uga hadlaynaa golaha wasiirada cusub ee Puntland ee uu habeen hore magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 21 wasiir oo la magacaabay waxaa ka dhex muuqda xubno in badan ku soo jiray siyaasadda, xildhibaano hore oo heer federaal ah iyo ilaa afar xubnood oo wasiiro ka soo noqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka dhex muuqda liiska habeen hore la shaaciyey. Haweenka oo marar badan la gacan bidixayn jiray marka ay timaado matalaadda siyaasadda ayaa door wanaagsan oo dhaama kii hore ku leh xukuumaddan oo 21 wasiir oo la magacaabay saddex ka mid a waa haweentaasi oo u dhiganta 15% wasiirada la magacaabay. Xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo dhinacyo madaxweyne Deni ay aragtida siyaasadeed hore ugu kala irdhoobeen ayaa iyaguna ku jira liiska xukuumaddan, taasi oo aan wax iska weydiin doono. Waxaa xusid mudan xukuumaddan in aysan dhammaystirnayn oo wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii weli ay dhiman yihiin, dhanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana laga sugayo. Haddaba maxaa laga filan karaa golaha xukuumadda cusub ee Puntland? Maxayse ka dhigan tahay in madaxweynuhu soo magacaabo xukuumad kala dhiman isagoo muddo 30 maalmood oo dheeraad ah qaatay wakhtigii dastuuriga ahaa si uu xukuumad u soo dhiso? Waa maxay waxyaabaha hortibinta leh ee xukuumaddan laga rabo inay qabato? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal oo ay ka qaybgelayaan aqoon-yahano iyo siyaasiyiin aqoon durugsan u leh mowduuca. Waxaa ka mid oo ila jooga aqoon-yahan Ismaaciil Maxamed Warsame, waa aqoon-yahan hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland ka soo shaqeeyey 20kii sane ee u dambeeyey. Ismaaciil wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaankii shanaad ee Puntland ee uu bedelay baarlamaanka hadda jooga, isagoo oo wasiirka cadaaladda ka soo noqday xukuumaddii Cabdiweli Gaas. Waxaa kaloo igala qaybgelaya barnaamijka Marwe Caasho Geelle Diiriye, xubin ka mid ah aasaasayaashii Puntland, gaar ahaana xogeynta shirweynihii lagu dhisay Puntland. Caasha waxay golayaasha dowladda Puntland kasoo mid noqotay 15 sannadood, iyadoo ahayd mar xildhibaan marna wasiir. Iyo Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale, waa aqoon-yahan haysta shahaadada PhD da, in badanna la soo shaqeeya hay-adaha caalamiga ah, isagoo shaqo u tegay dalal badan. Dhanka siyaasadda wuxuu soo noqday wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Dhowna.
Way aan ku bilaabo Caasha. Xukuumadda hadda lasoo dhisay, marka dhinacyo kala duwan laga eego, qiimeyntaada iyo falanqeyntaada guud maxay u muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, adiga iyo Daljirba waa ku idin salaamayaa. Dadka walaalaha oona dhegeysanaya meel kastay joogaan iyagana waa salaamayaa. Akhyaarta muxuu ahaa doodan ku jirta iyagana waa salaamayaa. Walaal, horta waxa weeye marka ugu horeysa waxaan horta rabaa inaan hambaliyo u diro madaxweynaha dowladda Puntland oo soo xulay wasiiro inta badan ay ka muuqato waayo aragnimo oo dowladda muxua dowladaha Puntland hore usoo maray, gaar ahaana ay ku jiraan saddex gabdhood ah markii ugu horreysay, inkastoo culeys badan oo muxuu ahaaye ay keentay, haddana markii ugu horreysay saddex haweeno ay ka dhex muuqdaan. Waxaan aada ugu hanweynahay macnaha wasiiradan oo aan muxuuaha badanaaba aqaano in ay yihiin kuwo kasoo bixi kara mas-uuliyadda loo egmaday. Waxaa kale oo fursad ah iyadana oo muuqata oo aan dhihi karnaa xilligan inuusan jirin khilaaf muxuu ahaaye dowladda kala dhexeeya oo caqabad ku noqon kara, maadaama wasiiradii muxuu ahaaye dadkii ugu tunka weynaayo muxuu ahaye dowladda kasoo horjeeda hadda ay xukuumadda kamid yihiin. Sidoo kale waxaa muuqda iyo dadiilo fiican oo dowladda cusub ay ku wajihi karto waxyaabihii muxuu aha gaabiska ahaay oo badan dhacay, ay kamid ahaayeen xilligan kala aragti duwanaanta Puntland, wixii barnaamij socdoo dhan iyo Puntland waxaad u malaynaysa inay xoogaa fadhiid noqotay. Wasiirada cusub iyo madaxweynahaba waxa aan dhihi lahaa inta aysan howlgelinin in ay bulshada la fariistaan oo bulshada waxay talooyina siiso, wixii caqabadaha hoos jira iyo meelaha dhibaatada ka jirantaa in loo tilmaamo. Madaxweynaha sidoo kale waxaan dardaarmayaa isagana uu ku boorinayaa inuu magacaabo xirfadlayaal howlaha qabta. Waxaa jirta badanaaba wasiirku baa muxuu ugu weyn wasaaradda. Wasiir ku-xigeenada aniga ilama muxuaha ma lahan waxqabad badan ma lahan, maadaama dee Afrikada aysan ku-xigeen ka shaqeyn. Marka waxaan dhihi lahaa booskaas wasiir ku-xigeenada oo kaleeto arrinay ku fiicnaan lahayd dad technocrataho si oo ah matalan noocii rabaha loo baxsho oo shaqada runtaa qabta oo degmo kasta gaara, sida muxuu ahay permanent secretary oo kaleeto. Laakiin kolley hadda dee awood qaybsigu waa iska muxuaha waa la fiirinayaayo, wasiir ku-xigeenadii waa soo socdaan, laakiin agaasimayaasha guud ayaa waxaan jeclaan lahaa in culayska la saaro inay dad badan oo macnole ay yeesho noqdaan, si wasiirku ugu helo awood inuu gobolada iyo degmooyinka oo dhan uu muxuu ahaayey uu u tago. Sidoo kale waxaa jira amni darrada gudaha, dhaqaale xumada bulshada iyo maareynta waxyaabihii ka dhashay dagaalada ayaa waxay u baahan yihiin in iyaga loo
Way way talooyinka waa mahadsantahay Caasha. Talooyinka gadaal baynu ka dhiganaynaa. Marka si guud xukuumaddan xukuumad dad badan oo waayo araga ku jiraan oo wax badan laga filan karo, saad qiimeyntaada ku fadhido, sax?
waa wadaa. Dowladda cusub iyadana waxa weeyaan marka ugu horeysa inay horta waxaan dhihi lahaa arrimaha gudaha xoog ha saarto. Puntland xoogaa waxaa mooda inay kala furfuratay, inay kala muxuu ahaaye kala daadatay. Marka waxaan dhihi lahaa wasiirada cusub iyo madaxweynaha iyo hawsha iyagoo isku duuban inay maaragtay wajahaan gudaha Puntland. Madaxweynaha sidoo kale iyagana waxaan oran lahaa waxa waaye arrimaha muxuu ahaaye dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba waxaa fiican inuu u sameeyo guddi gaara oo xirfadlayaal sidii kii kal hore uu sameeyo, laakiin ka xoogan oo iyagu arrimahaas gaarka ah muxuu ahaaye qaabila wasiirada ay khusayso oo matalan ayagana aan looga maarin arrimahaasna ay guddigaas ka mid noqdaan. Wasiiradan wakti ay u helaan ay macnaha gudaha Puntland oo dhan ay uga shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale Khadarow oran lahaa hawlihii gaadiska gale in deg deg loo bilaabo, sida dimuqraadiyaddii oo kale, xilli fiican waxyaabihii maqnaay oo dhan oo la tabayey oo lasoo jeejeedinayo qorsheyn cusub loo sameeyo. Arrimaha ku saabsan khilaafka dowladda federaalka iyo iyagana Puntland waxaad moodaa inay yahay khilaaf ay muddo la noolay oo madaxweyne madaxweynaha kale u gudbiyo. Iyada laftarkeeda waxaan jeclaan lahaa si aysan caqabad u noqon arrintaas guddigaas iyo madaxweynuhu aada maaragtay ha u gaabi oo ha uga shaqeeyaan. Weliba waxaan dhihi lahaa wixii hadda maaragtay maadaama dowlad cusub ay tahay, wixii adigu muran iyo maaragtay gacan khilaafaad keeni karana in la yareeyo.
Way
Madaxweynuhu marka waxaa kale sidoo kale dadaalo muxuu ahaayey Khadro, waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay oo wasiiradan hor yaala dhammaan Puntland oo dhan inay ka wada muuqdaan. Waayadii hore waxa weeyaan Xamar baa caasimad ahayd, hadda bar sidii oo kale anaguna noqonay. In dowladdan cusub waxaan jeclaan lahayn tayadooda ay ka wada muuqato dowladaha. Muxuu ahaay wasiirada qaar oo federaalka kasoo shaqeeyey waxay qeyb ka noqon karaan iyaga laftirkooda khilaafyada ka jira Puntland. Waxaan dhihi lahaa waxa baa loo baahan yahay in la xoojiyo isla xisaabtan baa loo baahan yahay guddi ah oo muxuu ahaa hantida dowladda la ilaaliyo oo la isla xisaabtamo cidda shaqaynaysa iyo cidda aan kale. Waxaan Khadar kusoo gabagabeynaya in dib eegis lagu sameeyo reformka ciidamada iyo shaqaalaha iyaga laftirkooda si ay meesha ugaga baxdo ciidan qabiil ah oo ciidanka muxuu ahay meesha uu u dhashay oo degan yahay laga kaxeeyo magaalo kale la geeyo.
way
Isbedel ayaa waxaa la rabaa in lagu sameeyo muxuu ahay wasiirada laftirkoodu. Waxaa la rabaa in afartii biloodba maray ummadda la hadlaan oo talana la siiyo, meelaha ay ka gaabtaana la waxeeyo. Qeyb muhiima inay ka qaataan baa loo baahan yahay dowladdan maanta jirta. Difaaca SSC oo xoog badan laga soo maray in la qabto ayaa loo baahan yahay. Iyadana kulan weyn oo waxyaabaha ay iska kaashan karaan ee Puntland iyo dowladda SSC ay iyadana caddaato. Puntlandna waxaa la rabaa inay ka badbaado muxuu ahaaye inay wax ka raadiso oo aada uga shaqeyso xal uhelidda muxuu ahaaye dowladda SSC inay noqoto maamul goboleed lamid ah. Sidoo kaleeto waxaa jira Khadarow sida loo socdo dadka aad bay danyar u noqdeen. Dadka reer Puntland doolarna ma haystaan, lacagtii kalena ma haystaan, shafkay dhulka ku wada hayaan. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay gobolada oo dhan iyo degmooyinka qoysaska aada u dhibaateysan ee ay saameysay in ay maaragtay tirakoob lagu sameeyo oo loo sameeyo maaragtay nolol caafimaadkooda iyo caruurtooda iyo waxbarashadana. In dowladda waxaa kaloo rabaa inay ku dadaasho soo nooleynta sooyaalkii taariikhiga ahaa ee Puntland.
way
Waa waxaa jirta Puntland waa dhameeyey Puntland waxaa jirta intaasoo sanood ay jiray dadkii aasaasay iyo dadkii ka shaqeeyey oo dhan 80% way dhinteen. Marka waxaa loo baahanya si carruurteena u barato meeshan ka nimid, kuwa jeedaha ka jira u bartaan, in muxuu ahay sooyaalkii taariikhda Puntland la qoro oo xarun weyn oo madxafa laga dhigo, aadna looga shaqeeyo. Ugu dambeynna waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, waxaa loo baahan yahay in rule of lawga la xoojiyo. Maxaa yeelay waxaa dhibaato keentay odayaashii, qof baa qof dilaya, qof baa dhibaata ka imaanaysa dawladdii, iyo marka inay si fiican horta u kala socdaan, dawladdu inay amniga iyada mas'uul ka tahay inay soo baxdo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsantahay Caasha, waa ku dheeraatay. Ismaaciil baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Ismaaciil, soo dhawow. Xukuumaddan hadda 21 wasiir baa ilaa hadda la soo daayey, wasiir ku-xigeenadii iyo dabcan wasiir duleyaasha waa dhiman yihiin saan hordhaca ku sheegnay. Bal qiimeyntaada wasiiradan iyo nooca ay yihiin maxaad dhihi lahayd?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa Khadar, waa ku salaamayaa Radio Daljir dhegeystayaashiisa dal iyo dibad ka kala xiriiraan, iyana waa salaamaya. Sidoo kale saaxiibada aan barnaamijka ku wada jirana, Caasho Geele iyo Cali Nuur, iyagana waxa weeyaan waa laba qof aan garanayo, waa laba qof oo aqoon-yahan ah, waayo arag ah, iyagana waa soo dhaweynaya. Dowladdan cusub, golaha wasiirada had lagu dhawaa xukuumadda cusub, waxa weeyaan sida ay Marwo Caasho Geele u sheegtay, waa dad intooda badan waayeella ah, aqoon-yahan ah, khibrad leh, ka shaqeeyey dowladda, u shaqeeyey Puntland, ka soo shaqeeyey dowladda federaalka ah, qaarkoodna ay hay'ada ka shaqeeyeen, in badan ka shaqeynayeen. Marka waxaa la odhan karaa dadkaasi waa dad aan la isweydiineyn intooda badan, 97% ama 8 aan la isweydiineyn yay yihiin. Waa ku raacsanahay inay Caasha waxyaaba badan ay ka hadashay ka mid yihiin inay ka dhex muuqdaan matalaadii gabdhaha in la kordhiyey ay tahay markii ay ugu badnaayeen dowladda Cabdiweli bay mar laba ahaayeen, mar aanay midna jirin waa ay jirtay. Isku soo duubo, dowladdani ama xukuumaddii la sugayey muuqaalkeeda koowaad, wejigeeda koowaad, waa aniga kolley qiimeyntayda aada iyo aad buu maaragtay ila wanaagsan yahay. Faallada iyo wixii kale ee weydiinaysana dib baan kaga daraya, laakiin waxaan kusoo koobayaa waana soo dhaweynanaa dowladdu, waa soo dhaweynanaa golaha xukuumadda fulinta, iyagaa shaqada dalka qabta. Shaqadiina waqti bay qaadatay haddeer January 8deeda ilaa maanta, inkastoo tii horeba dee caretaker ay ahayd. Marka waxay la tahay inay dhaqso inay xilkooda u gudageli doonaan, baahiyaha taaganna ay ka jawaabi doonaan. Waa mahadsanta.
Aad buu mahadsantay gudoomiye, kusoo laabanaya. Waayo, Cali Nuur ayaa rabaa isagana isla su-aashaas Ismaaciil iyo Caashaba soo falanqeeyeen inuu dhankiisa dul istaago.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa marka hore, Caasho iyo Ismaaciil iyo intana dhegaysanaysa. Waana ku mahadsan yahay Radio Daljir doodaha noocan oo kale ah oo runtii waxtarna u leh dhegaystayaasha caalamka iyo kuwa gudaha intaba. Khadrow, horta wax la qariyaa qurun baa ku jira. Dowladdani hadda lasoo dhisay wax badan oo badan ayay dhaantaa tii ka horreysay dhinaca aqoonta siyaasadeed ee lagu soo xulay. Marka soo daahidda uma arko anigu inay tahay dhaliil, laakiin ka fiirsasho inay ku timi si loo helo dad xoogaa dhaama kuwii hore xagga siyaasadda. Laakiin waxaa moodaa aan ka muuqan meesha in lagu soo xulay xirfadahooda kala duwan dhinaca siyaasadda. Waa haa, dad aad u tayo wanaagsan weeyaan oo siyaasad federaala ama gobolka ah ama meel walba kaga soo shaqeeyey, laakiin Puntland maanta waxay u baahan tahay horumar aan ahayn dhinaca siyaasadda keliya, laakiin dhinaca nolosha ah oo dhulka yaalla. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd mar haddii ay u bateen wasiiradu xirfadda siyaasadda dad ku takhasusay ama ugu wanaagsan ee laguna soo kala xulay aragtida noocaas oo kale ah, in kuwa dhiman lagu xulo xirfadaha ay u leeyihiin si ay u dhaqaajiyaan dhinacii hor dhaqaale, kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo macdanta iyo wixii la mid ah.
Marka waxa weeyaan, waxaa hadda ka muuqata in tixgelintu ay ahayd qaabka siyaasiyiinta kuwii hore wax in la helo, laakiin ayan dheeli tirnayn dhinaca xirfadaha ay leeyihiin. Waxaana rajaynayaa madaxweynuhu in uu isagoo kala tashanaya dadka ay khusayso in uu kuwa dhiman ku soo xulo, dhinaca xirfadaha uu ugu hiiliyo ay u kala leeyihiin, sidii loo sheegay Caashe iyo Ismaaciil ba ay u sheegeen, oo ah agaasimayaasha markii hore joogay kuwooda wanaagsan iyo kuwii xirfad kusoo kordhin kara, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada sidoo kale, si ay u dheeli tiraan dowladda oo ah. Waxaase muuqata waxaa haddii ay ka muuqan lahaayeen wasiiradu waa kasii fiicnaan lahayd, laakiin weli chance baa la leeyahay. Dowladdan waxay ku ammaanan tahay tayada ay leedahay hadda wasiirada lasoo xulay, shaki ma leh, waa ku raacsanahay labada Ismaaciil iyo Caashaba, laakiin waxaan rajaynayaa dhinaca xirfadaha iyo tayada inta dhiman in taa loo tixgeliya, aan loo tixgelin siyaasadda keliya. Waayo wasiirku waa hogaamiyihii, laakiin inta ka hooseysa ayaa waxaa la rabaa in ay wax weyn ka qaban karaan. Wasiir budget sugahayana waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa wasaarado iyagu ama keena proposaladii ama waxqabadkii, laakiin aan dowladda ka sugin dhaqaalihii ay wax ku socodsiin lahaayeen keliya, ayagu wax soo saara, caqli ha soo saareen, projects ha soo saareen, laakiin aan u daba fadhin oo keliya budgetkina la siiyey naguma filna oo canshuurta keliya dad ku tiirsan ayaa noqonina, dad xirfad kusoo kordhiya oo waxqabadkoodu ka muuqdo dadka ay aada ugu tabaalaysan yihiin dhaqaale xumada ayaan ka rajaynayaa.
Waa mahadsanta.
Laakiin ilaa hadda waa ku wanaagsan yihiin, waana ka wanaagsan yihiin kuwii ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyeyba.
Waaye, sidii la xusay waxaa jira xubno mucaaradka ah iyo dhinacyo siyaasadda ay ku kala aragti duwanaayeen madaxweyne Deni, qaarkood musharaxiin soo ahaayeen iyo qaar xisbiye mucaarada ku jiray oo wasiirada ka dhex muuqda. Sidee ku timi arrintaasi? Maxayse ka dhigan tahay? Ismaaciil baan ka hormaraya.
Khadar, waa mahadsan tahay walaal. Anigu uma arko in xubno badan oo mucaarad ah ay kasoo dhex muuqdeen. Ma badna, ama waa hal ama waa laba. Dowladdii xaggeediiba dambe xukuumadda inteedii badnayd waa hadhsan tahay. Kolley waxaan malaynayaa inay ku timid ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa inuu gaadho dadkii ay siyaasaddii shantii sano ugu dambeysay ku kala aragti duwanaayeen, ama mucaaradada adag ay ka dhacday, ama mararka qaarkoodna ay ka dhacday maaragtay isgacansaarku oo maaragtay ay ka dhacday dhibaato, dhimasho iyo dhaawac iyo kala qax iyo dee dhibaato weyn baynu soo maray. Ilaah baa inaga saaray, baynu ku xamdiyeynaa. Marka xubin iyo laba iyo saddex iyo inkastoo lagu daro wuxuun bay sii kordhinaysaa, bay wanaajinaysaa, laakiin waxay ka mid ahaayeen barnaamijka saan is leeyahay ee xubnaha hadda la magacaabaya inay yihiin xubnihii uun dib u heshiisiinta madaxweyne ballanqaaday ku yimid. Waxaana ku kaloo ku raacsanahay Caasha si guud dowladdani inay haysato fursad ah in haddeer dadku badiba ku midaysan yahay siyaasadda, aan qaylo badan haddeer ka jirin. Marka xubnahaasi xubin bay sii kordhinay, haddii ay jiraan kuwo kaloo haddeer iyana soo socda oo lagu soo darayaan, iyana waa wanaag. Inahaasaan odhan lahaa.
Waayahay, Caasha, maxaa ku daraysa adigu dhanka xubnaha mucaaradka? Ilaa saddex wasiir ayaa dabcan ka dhex muuqda oo wasaarado kala duwan la geeyay.
Khadarow, waa mahadsan tahay. Horta Ismaaciil baa ururiyey. Waxa weeyaan dadku waa muwaadiniin weeye. Kolley haddaad aragtid dad mucaarad baa nahaynana, waxa weeyaan attention bay u baahan yihiin, attentionkii baana la siiyey hadda. Dhinac haddaad fiirisid marka waa positive oo waa fiican tahay in muxuu ahay madaxweynuhu uu dadkii kasoo horjeeday iyo dadkii la jiray intaba uu kulmiyey. Laba dhinac, laba waxyaaboodba waa ka walwalsanahay. Mid waxa weeye, maadaama ay kasoo dhexbaxeen muxuu ahay mawjadii aragtida ay dowladda ku kala duwanaayeen, in ay muxuu ahaaye isla jaanqaadidu xoogaa inay adkaato waa ka baqayaa. Laakiin labada ninoo hadda anigu aan arkay oo runtii dadkii ugu firfircoonaa muxuu ahaaye dadkii dowladda kasoo jeeda kamid ah, waa laba nin oo reer Puntland weeye oo waddanka yaqaanay oo joogay. Marka waxaan isleeyahay dadkooda inay maaragtay aysan u muuqan laba jaanib oo isku timid, u arkaan inay tahay hal jaanib oo Puntland hore loo socdo. Dhinaca kalena xoogaa welwel kalena waxaan ka qabaa dadku inay u maleeyaan qofkii maanta xil waaye ama reerkii xil waaye Inay u arkaan miynaan dagaalamin oo miynaan qaylin oo af iyo adib iyo muxuu ahay miynaan marinin, armaa muxuu ahaaye aad ku raadisaan qofkii muuqdaa la muujinayaayo dowladda la siinaya. Dhinacaasna waa ka welwelsanahay, laakiin waxaan ugu baaqayaa waxaa weeye shacabku inaysan muxuu ahay dhinacaas ka fiirin qalloocane, ay dhinaca positiveka ka muuqdaan, dowladdana ay maaragtay iyo si fiican isfaham guud. Maxaa yeelay hadda Cabdiraxmaan oo kale dowladdu soo maray, wasiiradii firfircoonaayo xilligii Cabdiweligaas buu kamid ahaa, nin wanaagsan oo runtii anugu aan aada u aqaana buu ahaa. Marka isma lihi inuu yacni hadda weli ku dhegan yahay dhinacuu ka yimid inuu u advocate gareeyo. Waxaan aaminsanahay inay ula jaan qaaday dowladda cusub. Maxaa muxuu Cabdiraxmaan isaguna waa sidoo kale, waa nin wadanka joogay oo yaqaana. Marka waa fiican tahay labada dhinacba inay ku jiraan. Waa mahadsantahay.
Waayahay, Doctor Cali Nuur, oo dabcan xisbiyada mucaaradkana waad ka mid ahayd, xubno ka mid ah xisbigiinana dowladda ay ka dhex muuqdaan, maxay ka dhigan tahay?
Xubno kama muuqdaan, xubin baa ka muuqata. Marka hore anigu waxaan odhan lahaa, horta waa arrin hididiilo leh in madaxweynuhu markaan uu tixgeliyo, waayo tartan bay ahayd waxa kala dhexeeyey mucaaradka. Qolaana ku guulaysan lahayd haddii uu ku guulaystay dowladda isagaa u madaxweyne ah mucaarad qaba, laakiin si ay bahashu u sii wanaagsanaato, waxaa taladu ku wanaagsanaan lahayd dhinaca mucaaradka la tashi inuu u sameeyo oo ay wada aan ku soo xushaan wixii ciddii ku matali lahayd, iyaga oo tixgelinaya habda qofka kaalinta uu uga buuxin karo. Laakiin hadduu isagu iska soo xusho qofkii uu rabo, taa umalayn mahayo inay wax weyn u tarayso mucaaradka oo la leeyahay xubin ka mida ayaa meel kasoo muuqatay, haddiian iyagu ku darsan madaxweynuhu isagu iska soo xushay. Dhinaca mucaaradka xoogaa qanac ayaa qanac la-aan inay kaga muuqato waa dhici kartaa. Midda kale, waxaan aad uga xumahay, kuma raacsanay runtii aragtida ah haddii aan layska arkin yaan loo qaadanin ee dhinaca fiican. 25kii sano bahasha in la iska arko way wanaagsanaan lahayd. Waa jiraan qolooyin fara badan oo aamusnaa oo intaa lahaa bal berri bay wax noqon doonaan, laakiin waa khalad muuqda. Waxaana wanaagsan dowladda xuquuqda ay u wada leeyihiin bulshada reer Puntland in ay siday doonaanba ha ahaatee iyo qaabkay doonaan iyo waqtigay doonaane ay ka wada qayb qaataan, ee tadbursigu uusan iska sii soconin 30ka sano oo soo socday iyo 30kii hore oo lasoo dhaafay. Waxaa moodaa dhaliisha noocaasa inaan weli daawo loo helin. Waxaana ku talin lahaa hadda weli waxbaa dhiman. Madaxweynuhu waxaa laga yaabaa laba aragtiyoodba inuu dib ugu dhigay, uusan isi soo raacin, mid oo ah waktigu iyo xulashadii wasiiradu inay xoogaa ku adkaadeen iyo maslaxaddii kale ee waddanka uu shaqada ugu hayay, iyo in uu ka fakarahayo hadda wixii daldaloolo ah oo soo baxa in uu ku dhammaystiri doono wasiirada haray, ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha iyo agaasimayaasha iyo. Laakiin way muuqataa dad qatan, way muuqataa kuwa aan ka qaybgelin xaqna u lahaa. Marka in la yidhaaho dadkii wax ka waayayow iska samra oo ha u arkina in aad wixiina aad weydeen, annaga noo daaya aan meesha fadhine, waa khaldada, waa fikrad aanan ku raacsanayn ee Caasho Geele. Waxaan leeyahay madaxweynuhu ha tixgeliyo xirfadaha kala duwan ee shacabku uu leeyahay iyo dadka aan weli sida wanaagsan uga muuqanin dowladda ee intaa lahaa. Mar baa laydin soo jeesan doonaa ama waa laydin arki doonaa. Hadda fursaddaas waa ay jirtaa. Dhinac mucaaradkana ha la tashado hogaamiyeyaasha mucaaradka ah. Dowladda waa la wada dhisaa, adduunka oo dhan bayna sidaasoo kale ay uga wanaagsan tahay in dowladaha la wada dhisto. Waa tillaabo aad u wanaagsan oo aan usoo dhaweynahayo madaxweynaha tillaabada uu qaaday, uu leeyahay dowladdu waa laga wada muuqan doonaa, mucaarad iyo muxaafid, waayo isaga u wada madaxweyne ah. Marka dhaliilna ma aha, wanaagna ma aha, laakiin waa muujin uu muujinahayo in uu mucaarad iyo muxaafadba madaxweyne u yahay. Marka ha tixgeliyo, laakiin qaabkii markii hore uu ahaa qaybintii inuu xoogaa ka bedelo waa fiicnaan lahayd, oo dadka tirsanahaya tan iyo intii la aas-aasay dowladda Puntland ama aanan wax fursadoo hore aan ku lahayn in fursadaha wax laga siiyo.
meesha way ku jirtaa, laakiin aamusnaantan haddana ka aamusa ah waxunay sii hadlaysa maahan, waxba ma hagaajinayso.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cali Nuur. Waayahay, inagoo dhegeystayaasha mar dhow geli doonaa, hal su-aal baan rabaa inaan martida dhex dhigo oo ah 21 beri gudahood ayay ahayd madaxweynuhu inuu kusoo dhiso golihiisa wasiirada, sida uu qabo qodobka 80aad dastuurka Puntland, isagoo codsi soo dirsaday markii 21kii beri ka dhamaatay 30 maalmood in loogu daro. 51 maalmood ee uu madaxweynuhu haystay kadib, saacaddii u dambeysay ee wakhtigii 30ka maalmood ee dambe uu qabsaday, wuxuu soo dhisay 21 wasiir, iyadoo laga sugayay xukuumad dhammaystiran. Maxay ka dhigan tahay in xukuumad dhismaheeda lagu dhammaystiri kari waayo ama madaxtooyadu aysan kusoo dhammaystiran muddo 60 casho ku dhow? Ismaaciil oo dhinacana sharci yaqaan ah, siyaasi khibrad lena ah, baan ku bilaabaya.
Waa mahadsantahay mar kale. Arrintaas waa arrin muuqata. Horta ogowo, dowladda madaxweynuhu hadda hogaaminayo, anigu tii ka horreysay waan ka tirsanaabay, weligeed dhacday muddada dastuuriga in la gafo. Intaan ka xusuusto, Caashaa sixi doonta haddii aan halkaa khalday. Mar walba maalmaha ama 21ka cashe ee uu ogol yahay dastuurku ayay ahayd in lagu taagnaado, kala dhimanaashanana ma dhici jirin. Waagii annagoo aanu joognay guddoonka aanu ahayn, madaxweynaha waktigii waa ku ceedhiyoonaaday, dadkuna dalabkiisa iyo jacaylka siyaasaddu saayid weeyaan. Waxyaabaha keenaya culayska waxa weeyaan dadkiina waa batay, siyaasaddiina aad baa loo danaynayaa, isriixriixa iyo jifo walba toombaa kasii dhambalmay oo qolo walba qolo kale waxay leedahay maanta annagay taayagii tahay intaa murankaa la xalinaya, dib u heshiisiin baa dhan kaga jirta. Marka madaxweynuhu wuxuu muddadii 21ka dastuurku jireeyey kama gaari kare, waxaan idinka codsanayaa baarlamanka in maaragtay aad ii ogolaataan in laysiiyo muddo. Iyo soo madaxweynuhu soo codsaday, dood baa dhexdayada dhex martay, war waxaan inagu qodob dastuuriya halkan yaale ma in la bedela maahay, maxaan ka qaban karaa? Waxaan isleeyahay annagaa maaragtay bilownay inaanu nidhaahno war waxa weeyaan waa dantaa laga eegaya dastuurku, waxa weeyaan maaha aayad qur'aana, laakiin waa wax heshiis bulsho oo adagoo meel la dhigay. Laakiin haddii wax adagoo danta bulshada ku jirto, waa waxa weeyaan indhahaan isku qabsanay, waa noqon kartaa dastuur jabin, way noqon kartaa, waana la eedayn karaa, laakiin annagaa maalinta culayska ah dhabarka u ridanay. Maalintan hataa hadda dhacdayn oo kalena isla baarlamanku mar kale madaxweynuhu intuuna weydiisan jiray in ka badan ayuu iyagana codsaday, sidii buuna maaragtay ayuu siiyeen, welina way kala dhiman tahay. Arrintaa waxaan isleeyahay madaxweynuhu xagga daahista gacantiisu mar hore iyo mar dambaba waa waxa weeyaan waa arrin aan maaragtay ka fiicnaan lahayd inuu dedejiyo. Hadda qudheedeed kuwa joogta ka fiirsiga badani waxaa laga yaabaa intaas leeyahay sug inaad marka dambe meel ka dhacdaba, laakiin waa hambalyeynayaa macnaha dadka kan wakti kastaba ha qaadatee Ilaahay maaragtay inuu keenay dad muuqaalka aniga ii muuqday aqoontaanu leeyahay wanaagsan. Hal qodob waa ku noqonayaa qodob aan arrintan khuseyn, laakiin Doctor Cali Nuur sheegay dowladda golihii wasiirada koowaad sida ay ku bilowdeen 9 bay ahaayeen Puntland oo dhan, mar dhowr iyo toban, 13 meelahaasay ahaayeen, mar 17 bay ahaayeen, 19, 18, 21. Haddii haddeer beelaha sida Cali Nuur oo kale meelaha uu taabtay oo kale, inkastoo la dhamaystiri karin tabashooyinkaa, haddii madaxweynuhu jeebka mar labaad gacanta dib u geliyo, dib wasiirada wasiirra buux xataa ku daro, laba iyo ku daro ama mid ama saddex ku daro, qurux waxaan ahayn kordhin mayso. Xooga yaro culays budgetka ah unbaa imaan kara. Waxaa laga dhimi karaa wasiir ku-xigeenada ama wasiir dowlayaasha faraha badan baa dib looga dhimi karaa inta xaggan laga sameeyo. Waxaan arrintii su-aashaad weydiisa ku gabagabeynayaa, wixii dastuurka ku qoran oo xarfiyo meel ku qoran in sidiisa loo daayo oo aan la fudaydsan bay mar bay ku qurux badan tahay. Anigu waxaan qabaa arrintaasi waa in laga baaqsan karay, laakiin way dhacday duruufaha iyo sida waxa ku yimid iyo dowladdana sida ay xaaladii isla soo martay wax walba ognay, laakiin annagaa ooda ka rognay, waa dhameeyey.
Waa hagaag. Waaya Caashaan siinaya. Sidaa Ismaaciil sheegay, dastuur jabin xataa waa noqon kartaa buu yihi arrintaasi, inkastoo bilowgeeda ama sunnahaasi oo uu sheegay inuusan wanaagsaneyn ay iyagu jideeyeen xilliga baarlamaanka guddoomiyaha ka ahaa, shir guddoonka ka ahaa. See kula muuqata adiga?
Fadra, horta waxa waaye aniga sida sheegeen Ismaaciil uu sheegay xildhibaanku, Waxa weeyaan anigu dhib uma arko. Sababtu waxa weeye in culays keenay baa muuqata. Culayskaasna wuxuu ahaa madaxweynaha, waxaa madaxweynaha halkan lagu dheganaa oo muxuu ahaa lagu haystay muxuu ahaa hawshiisa, dhaliilo loo soo jeedinayey, talooyin loo soo jeedinayey, ee dagaala dhaceen oo muxuu ahaaye xabado dhacday. Marka in uu maujeedaa uu cabaar maujeeda xoogaa waqtiga qaato, anigu hadda waxaan u arkaa inuu rabay in waxyaabahaas iska xaliyo, wixii lagu dhaliilayeyna uu muxuu ahay wax ka tayo fiican uu keeno. Midda dastuurka waa run oo dastuurka waxaa fiican xoogaagaas la qortay in lagu mintido, laakiin haddana ayad quraana maaha. Waxaa muxuu ahay loo baahan yahay waa wax kasta oo wax ku wanaagsani karaan. Puntland walaal way ballaaratay. Markii la dhisayay waxay ahayd shan gobol iyo deegaanka Buuhoodle, maantana 9 gobol bay mareysaa. Xildhibaanaduna waa isla intii, wasiiradana waxaa aada loogu xakameynaya intii hore inay yihiin. Marka anigu waxaan qabaa in wax wanaag inbay noo keenaysaa, foolxumo noo keeni mayso. In dastuurkana mar kale muxuaha khubaro fadhiisato oo sida ay noo jeedaa meelaha u baahan dib eegista, oo sida hadda meelahan la taataabtay oo kaleeto xildhibaanada oo kale in mar laga farageliyo. Sababta annaga dumar ahaan waxaa aaminsanahay dumarka waa dadkii Puntland dhisay waaye. Dadka maanta muxuu ahayno hawlaha ugu badan ka qabtada weeye gobolkan weeye. Weli culeysyadii reerka waa saaran yihiin. Marka waxaan dhihi lahayn iyada oo laga taxadarayo muxuu ahay inaan lagu talax teginin, waxaan dhihi lahayn dhowr qodob ba u baahan. Gabdhahoo kaleeto waxaa loo furi karaa in gobol walba gabar looga soo diro, sidii muxua charterkii hore uu sheegayo, gobol walba inay gabar ku matasho muxuu ahay baarlamaanka. Sidoo kaleeto waxaan is leeyahay qodobada badan oo u baahan muxuu in dib loo eego oo SC awal maamul ahaan ugu jira, haddana maamul kale u taagan, iyada waa loo baahanaya. Marka waxaan dhihi lahaa intii baarlamaanku hadba meel fargelin lahaa, waxaa loo baahan yahay guddi dib eegis guud ku sameeya oo hadday arkaan in intaas lagu hayn karo ku haya, hadday arkaanna in looga baahan yahay baaxadda maanta Puntland leedahay in lagu xakameeyana waa loo baahan yahay. Marka waxaan is leeyahay madaxweynuhu inuu waqti qaato dhib ma ahayn, quruxun bay soo kordhisay. Baarlamaanka furidiisana qodobo badan waa jiraan. Mar alla marka la furo dad awal haysaa waxay leeyahay ama lab iigu dar, waana khalad arrintaas. Qofka hadduu mar matalaad yar iska haysto waxa weeye ma aha inuu badnaan uu usii hanqaltaago, laakiin dadka laisleeyahay ma u baahan yahay in loo furo. Midda kale waxa weeye sababta loo kala hormariyay, aniga waxaan u malaynayaa badanaaba waayadii hore dowlad maxaa sida jirtay saasay dhici jirtay, wasiirada suuqa lasoo gasha, reactionka dadka marka lagu dhisaa, hadday dadku soo dhaweeyaan oo ku farxaan oo kale ayaa meeshaasaa laga sii wada. Haddii ay aada ugu dhagaanna waa la bedeli jiray oo iyadoo la yidhahdo wasiir hebel baa la magacaabay waa laga boodi jiray. Marka hadda waxaan is leeyahay madaxweynuhu wuxuu fiirinaya bal in baahidii la daboolay, in weli qola qaylinayso oo muxuu ahaaye ay u baahan tahay tixgelin u baahan tahay iyo tayada intaba baan is leeyahay. Maatinta.
Waa hagaag. Waaya Cali Nuur, haye, maxaa ku daraysa adigu?
Wax weyn ku dari mahayo, laakiin anigu horta uma arko inay problem tahay in uu waktigaa dheer qaatay, waayo madaxweynuhu looma idman keliya inuu wasiirada soo magacaabo golaha wasiirada, laakiin waxaa hor yaalay dhibaatooyin fara badan oo dhinaca amniga ah, dhinaca siyaasadda ah, dib u heshiisiin, meelo u baahnaa, safarro uu ku kala tegey. Marka howlahaas tixgelintooda, maadaama hadda ay jirtay caretakerka kuwii hore oo sii joogay ay sii wadeen hawshuna ayan cidlo ahayn, yaa waxaa la tixgeliyey in horta bal dib dadkii ama
Laakiin shaqo badan oo socotay ma jirin, oo xataa khasnada dowladda waa xirnayd, akoonada wasaaraduhu waa xirnaayeen, wax dhaqaaqaya ma jirin. So
Wax dhaqaaqahaya ma jirin, laakiin howluhu way kala adkaayeen, waana socoto. Hadda wasaaradda xirani run ahaantii ma jirin. Waxa khaasanadahaas aad sheegaysa waa mushaarooyinkii ay ku shaqayn lahaayeen oo keliya, laakiin problemka jiray oo ahaa dhiig daatay iyo tabashooyin aad u fara badan inuu xaliyo ayaa isleeyahay ka mid ahaa inuu wakti ku darsado inuu tan soo saaro, iyo weliba inuu ka baaraan dego tayada wasiiradii hore iyo hadda mustaqbalka waxa uu ka rajaynayo siyaasad ahaantiisa isaga iyo siyaasadda Puntland labadaba, dad tamata bixin kara inuu u xusho. Marka noocyadaasaa keeni karta in ay wakti xoogaa ku qaadato.
Isagoo oo aan ognahayba nin iska fadhiyey inuusan ahayn, laakiin intaa dadaalku uu ku jiray. Waxaa haddaba muuqata hadda marka waxa weeyaan dhamaystirka waa run, waa ku raacsanahay. Wuxuu 21-ka usoo hormariyay ama wasiirada, wuxuu rabaa litmus paper baa la dhahayo, waa lagu eegaa dadka haye reactionkooda la fiiriyaa, waxaa la fiiriyaa bal in wax tabashada inuu wixii uu qalday uu kaga sixi karo wasiiru dowlayaasha iyo wasiirada ku-xigeenada ee kale. Laakiin waxaan aad ugula talin lahaa ama wanaagsanaan lahayd inuusan waktigii wakti la eg ama dib u dhac kale uusan kula imaanin, laakiin la isaga oo samaynahaya weli waxaa u dhiman dadkii kala mucaaradka ahaa, ama isima ha noqdeen laftooda ama ha ahaadaan siyaasadda dadkii mucaaradka u ahaa, in la wanaajiyo oo lala fadhiisto oo la tixgeliyo inay muhiim tahay. Taasna aan siyaasaddaas awgeed aan haddana dib loogu sii dhigin inta hartay golaha wasiirada, lana tixgeliyo. Markaa dhinaca siyaasadda aad bay uga fiican yihiin kuwii hore, sidaan horeba u sheegay, laakiin tayadooda lagu kordhiyo oo markaan tixgelin loo siiyo wasiiradaa dadkii la shaqayn lahaa saddexdaa heer ee ah dowlaha iyo ku-xigeenka iyo agaasinka, in uu madaxweynuhu si fiican uga dhiso, iyadoo oo la tixgelinayo waktiga kulul ee ay Puntland hadda marayso dhinaca dhaqaale iyo weliba dhinaca horumarka iyo tabashooyinka hadda jira iyo hiigsiga la rabo in la gaaro 5ta sano ee soo socota Iyadoo loo tixgelinayo haddana in uu bal tilaabadaas si deganaansho ay ka muuqan tahay loo tixgeliyo, loo fiiriyo oo loo soo qaato, oo iyadana daahid badanna iyadoo aan lagala kulmin, isagoo la kaashanaya kulley ama la tashanaya ama golihiisa wasiirada hadda cusub iyo dadka khubarada ah iyo wixii uu isleeyahay waxbay kugu kordhin karaan, in uu soo dedejiyo wixii ka maqan oo kab ah wasiiradana uu tixgeliyo markaa inuu kusoo afmeero golihiisa wasiirada.
Waa mahadsantay. Waa mahadsantahay. Waayo, dhegeystayaashaan rabaa inaan fursad siiyo. 84 49 47 ayay naga soo wici karaan dhegeystayaashu. Dhegeystaha ugu horreeya ayaa rabaa inaan fursad siiyo si su'aal ama faallo uga dhibto barnaamij. Soo dhowo, magaca ayaa ka soo hadlaysa. Dhegeysta, soo dhowo. Waayo, dhegeystahaas uu ka go'ay waan filayaa. Dhegeystaha xiga, soo dhowo, magaca ayaa ka soo hadlaysa.
Walaal, waa Aadan Cawaale, waa idin salaamaya adiga iyo martida sharaf fadhida. Wasiirada la magacaabayna de waa soo dhaweynayna, waa ku khasbanay, inkastoo aysan weli aysan hadda sidii la rabay aysan ahayn oo aysan maaragta inta hadda qabiil la qancinayo aan qofka tayada iyo waxqabad lagu xulayn. Waxa weeye hadda wixii la rabay la heli mayo. Oo waxa weeye marka hadda doodaha waa maqlayay siyaasiyiinta ay leeyihiin in siyaasiyiinta waxaa moodaa laftigooda inaysan u bislayn waxa la rabo ama waaqica dhabtaa, oo ayagii baa waxay isan fahamsanaynba waxa la doonayo oo danta ah. Dantu maaha in qabiil la qanciyo ama in maaragta qofku waxaa rabaa aqoontiisa iyo kartiisa waxqabadkiisa in lagu soo xulo. Marka horta taas waa in la isla fahmaa marka hore. Inaad 2000 miyay ahayd 2002dii wasiirka caafimaadku Puntland wasiir buu ka ahaa, intii ka dambeysana wasaaraduu soo qabanayay oo federaalka iyo meel walba kasoo qabanayay, irbadu dungeliyeyna weli ma hayno. Soomaalida waxay tidahdaa nin 80 jira wiil uu dhalayna kuma farxo, wiil dhistayna kuma farxo, mid dhintayna kama naxo. Marka heerka anigu markuu gaaro uma baahna waxa ay sheegeysaan, waxa weye waxa uu helo dhul buu gelinayaa. Marka waxaan kula talin lahaa wasiirka caafimaadka iyo wasiirada lamid ah in ay u turaan Puntland oo isbitaalada ay free uga dhigaan, oo aakhirada sideeda maadaama waktigooda uu iska kooban yahay inaan qabuuraha ku booqano oon u ducayno haddii Ilaahay maaragta dhalinyaradu inay siyaartaan oo ducaa inay ka kasbadaan ummadda Puntland oo ay u adeegaan oo si daacada ugu shaqeeyaan oo isbitaal free uga dhigaan, korontada free uga dhigaan, waxbarashada lacag la'aan uga dhigaan. Waxaasaa laga rabaa in qofka qabiil la qanciyo ama hebel baa siyaasi soo ahaan jir intaasoo xil hadda waxay ku qiimeynayaan intaasoo jeer bay xilal soo qabteen, maxay soo qabteen, hadday xil soo qabteen maxay qabteen wey. Marka horta baltaa la isla fahmo, inagu ma doonayno inaynu qabiil ama qof qancino ama magac baad moodaa hadda in la raadinayo ee aan la doonayn maaragta wax maaragta dhaxal in laga tago aan la doonayn baa muuqata hadda sida haloo u dhacaya.
Waa mahadsantahay, Aadan.
Garowan filaya inuu naga soo waxay. Dhegeystaha xiga ayaan fursad siinayaa, waa faaluu dhiibtay iyo aragti. Dhegeystaha soo dhowow, magacaaga halka soo hadlaysa.
Laakiin Khadar, waa mahadsan tahay. Xaawakiin weeye, gobolka wacaya Puntland, Soomaaliya. Si guud baan u salaamayaa martida, committee baan bixinayaa. Su-aaluhu way iigu yar yihiin maanta oo su-aal ma weydiinayo. Soo ma maqlaysid?
Si fiican, codka kor yar qaad.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan dabcan aan horta wasiirada dhaho Ilaahay ha inii fududeeyo. Hambalyo dhihi mayo, laakiin dee waxaan leeyahay Ilaahay inii fududeeyo. Hawl culus waaye, mas-uuliyad aada u weyn oo ballaaran waaye. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo oo aniga ay qusaysa wasaaradda haweenka. Xaqiiqatan aan isdhihi karayo wasaarad marka la yidhahdo wasaarad haween, de waa si juud, waa haweenkii oo juud, laakiin waxaan rajeynaya wasaaradda in ama magaca laga bedelo ama si juud haweenka loogu maamulo. Wasiiradda waxaan jeclahay inay boorka iska jabto oo dabcan wasaaraddu ay timaado meelaha nulul oo haweenka, maadaama haweenka ay u dhaaranayso oo haweenka ay matasho min magaalo min mataqaana miyi. Wasaaradda waxaan rabaa inaan committee siiyo oo aan dhaho wasiir, shaqadaadu yaysan noqon xafiiska sidii wasiiro badan oo waxa waye Puntland soo maray kale. Waqtiyada hadda aan anigu waxa waaye ogaalkii aan jiray oo aan jidhay in wasaaraddu ay ku kooban tahay xafiiskeeda. Walaalkayo, waxa ay wasaaraddu haweenkay mas-uul ka tahay, kuwaa la kufsadaa kama hadasho, gabdhaha kaalimo jala oo jaamacadihii iyo iskuuladii wasiirad haweena oo jarab siisa ma jidho. Wasaaradaha kale iyo madaxweyneyaasha iyo wasiirada kale iyo baa jarab siiya. Roolkeedu waxay ahayd inay haweenka keliya waxa waaye ay saadho roolka, laakiin ma aysan dhicin. Kuwa cisbitaalka waxa waye ku muraaca, kuwa qoraxda habeenkii fadhiya 6 saac 7 saac caano, kuwa qaadka iibinaya, qaadka oo waxa waaye dhibaato badan leeyahay laakiin dantu ku kaliftay. Hooyooyin baa Gaalkacyo ka qaylinayo ay u tagto oo cabashadaas soo xaliso, kuwa Qardho ka cabanayay, kuwa Boosaaso ka cabanayay, gabdhaha waxbartay ee jaamacadaha oo guryaha jooda oo waxa waaye niyadda ay u dhisto, u yeedho, shirarka ay qabato shirar fura ay noqoto, FGM ka oo laga hadlo, dhowr qof lagu casumo, gabdhaha xitaa wasaaradda jooda nadaafadda ah waxa waaye tababarka wax ka siiso, qiimayso. Laakiin laba xabo oo boorsooyin wataa, xaashaa lillahi, wasiirnimo matalaan. Soo bax, noo imow, na soo booqo, waxa waaye shirar noo qabo, na dhiirigeli, aanu si aanu ugu yeelano waxa waaye xukuumadda dhiirigelin ugu yeelano. Walaalkayow, si guud wasaarad wasiiradaha la magacaabay hadda waa la magacaabay, maalintaasaa noogu damaysa. Waanu akhrisanay, magacyo fiican bay leeyihiin, xilal bay qabteen, haaha weeye, maalintaasaa noogu damaysa. Wasaarad shaqaynaysa haba yaraatee ma jiro. Wasaaradaha muhiimka ah waa wasaaradda caafimaadka, waxbarashadii, waxba ma hayno walaalkayow. Marka si guud waxaan leeyahay qof walba roolkiisa kitaab buu gacanta marsanaya. Anagu dee cidna waxba kaa qaadanaysa, laakiin Ilaahay baa kuu jeeda. Shaqada Ilaahay ini ilmada waxa waaye kasoo baxa oo boorka ha layska jafo, oo wasiiradii hore oo noo joodayow, khayr alliance iyo waa isjaranaysaane, shaqadiina qabsada. Laakiin mataqaanaa kabaqaad iyo hawlo kale iyo hebel qanci iyo waxaas iyaysan mataqaanaa imaan. Walaalkayow, si guud waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo saddexda gabdhood oo maasha Allah oo hambaliyo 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 dhaho, waa guul noo hoyatay. Marwo Caasho Geelaan rabaa inaan usoo noqdo. Marwo aad baan u salaamayaa, odaalkay kolley waqtigay joogtay aad ba usoo shaqaysay, maasha Allah. Dhanka siyaasadana waa qof aan kaga daydo xaqiiqatan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiir Caasho. Wasiir, haweenka Soomaaliyeed, haweenka reer Puntland waxay heleen saddex wasiir oo buuxa. Xaqiiqatan haweenka oo kale baanu waxaanu lahaan jirnay mataqaana wasiir, laakiin hadda gargaarkii baanu helnay, sportskii baanu helnay. Haweenku intaa maku qanceen? Haddaanu nahay haweenkii, intaa maku qanacnay oo dabcan intaas mana kaafisay, mise weli dhagtii baa noo taagan oo agaasimayaashii iyo wasiir dawlihii iyo weli waxa waaye waxaan leenahay madaxweynaha dhankiisii baanu ujeednaa. Walaalkayo, intaas waxaan ugu baxayaa wasaaradda wasiiradda. Khadarow, waxaan rabaa inaan Radio Daljir tale usoo jeediyo oo aan aada ugu mahadcelinayo wasiir. Waxaan rabaa Khadar agaasime inaad barnaamijkaanu qayb ku lahaano oo dhanka haweenka inay noo yimaadaan oo laba nin markay yihiin, saddex nin yihiin, inaanu ku yeelano hal jabaa oo aan su-aalo weydiino. Wasaaradda haweenka noo casuntid, tan sportska noo casuntid, tan mataqaanaa tan gargaarka noo casuntid. Dhanka dhadeystayaasha gabdhahan baaqyadana u dirayaa. Gabdhaha waxaan leeyahay soo barnaamijka soo qayb gala, waxa waaye isdhiirigeliya, waxa waaye haddii codkeenu meel dheer ha gaadho, madaxweynaha aan u hambalyeeno, kuwa noo mataqaana xilalka noo qabta aan u hambalyeeno, aanu yaanu isdhigan oo waxa meel walba aanu waxa waaye ka hadalno, speaker aanu barano, doodaha ka qayb galno. Dhiirigelin bay noo tahay saddexdaa hadda gabdhood. Kuwo siyaasadii ka niyad jabay bay waxay u tahay waxa waaye boorka iska jafo, boorsadoodii ay hore u tuureen hadda boorkii ka jafay.
Marka wabilahi tawfiiq, adaa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Xawakiin, waa u mahad celinaya iyo Aadan Cawaalo ka horreeyey. Dhegeystayaasha intaasaan uga gudbaya maadaama waqtigu nahayo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto martida barnaamijka oo su-aasha ugu dambeysa aan weydiiyo, oo ah tala bixintooda iyo waxyaabaha hortabinta u leh ama mudnaanta koowaad ay siiso xukuumaddan haatan. Caasho Geelaan rabaa inaan ku bilaabo oo su-aalna la weydiiyey, tala bixinta iyo waxyaabaha xukuumaddan ay kula talinayso hortabinta leh ay 2 daqiiqo guda gasho. Soo dhawo, Caasho.
Qadra, waa mahadsan tahay. Horta waxaan u mahad celinayaa muxuu ahay labada muxuu ahaaye ka qaybgale oo muxuu ahay soo hadlay. Waxaan si gaar ugu sii mahad celinaya Xaawakiin oo aanan weligay arag muxuu ahaay tala fiican inay kasoo biiriso dood kasta mooyaane iyagoo ka maqan aan arag. Xaawakiin, waa mahadsan tahay. Xaawakiin, waa run, haweenka Puntland waa ka badan yihiin ragga, baahiyo badan bay qabaan. Waa markii ugu horreysay markaan laftirkeeduna waxay ku timid pressure badan bay ku timid. Waxaa la sameeyey, Xaawoy, muddo hadda adigu sanad ku dhow barnaamij la yiraahdo gabdhaha doorka Puntland. Gabdhaha doorka waa gabdho isxilqaamay oo ahaa siyaasiyiin hore, gabdho muxuu ganacsataa, gabdho aqoon-yahana, gabdho reer dibad jooga oo ka hadlayay intaas baahida dumarka iyo sida loo dabooli lahaa. Gabdhahaas marka ugu horreysay wixii aan isugu nimid waxay ahayd muxuu ahay taageeradii dagaalkii Boosaaso ka dhacay, dagaalkii Laascaano, muxuu ahay kii Sangajibiye baan adigu gacan siin jirnay. Kadibna markii dagaaladii iska qaboobeenna, muxuu ajendahayaga waxaan ku darnay in gabdhaha loo qareemo. Waa dhaweed waxaanu qornay oo dhowr bilood ka shaqeynayna warqadaanu qornay, guddoomiyaha baarlamaanka aanu qornay, madaxweyne ku-xigeenka aanu qornay. Warqadaasna waxaa ku taallay waxa weeye in haweenka Puntland ay aasmeen oo aysan muuqan oo muxuu ahay laga dhigo hal wasiir keliya laga soo dhex tuuro. Marka madaxweyne baanu niri iyo madaxweyne ku-xigeenkii kulligood in gabdhaha Puntland mudnaantooda la siiyo. Sidoo kale fadhiyaan la qaadanay oo madaxweynaha life ugu tagnay, iyadana waa ka codsanay. Waxaanu niri haddii mar qabiilka uu caqabad kugu noqday inay gabar keenaan, waxaan kaa codsanaynaa inaad adigu muxuu ahaaye siisid fursad gaar ah. Midda kaleetana qorshaha kale oo noogu jira gabdhaha iyagana waxaa waaye inaan gabdhaha dhammaan siyaasiyiinta siyaasadda ku jira oo dhan iyo kuwa dibadda jooga aan u qabanay shirweyne oo nidhaahno 20 iyo dhowr sanaa Puntland kasoo wareegtay, 20 iyo dhowrkii sano xaggee maanta joognaa? Waxaan u baahanaa inaan bedelno. Ma ahan gabdhuhu inay qabtaan muxuu arrimo gabdhood keliya ay qabtaan maahan, dalkay wax ku leeyihiin, dalkay fursad siinayaan. Marka waxaan rabnaa shirweynahaasna inaan qabano. Qofka gabadha loo magacaabay wasaaradda haweenkana waa qof majuur ah, haldoorkaygay kamid ahayd, waa ku faraxsannahay, waa qof aan hubno inay muxuu ahay meesha aan aadna lala aadeyso insha Allahna. Xaawakiinay, waad qanci doontaan. Mana ahaanba gabadhii kastoo wasiirah oo la magacaabo in laga daba haro. Waxaan rabnaa gabdhaha siyaasiyiinta oo dhan inaanu muxuu ahaaye strategy ay wadanka wax ugaga qabtaan, gabdhaha wax ugaga qabtaan. Waad ogeyd waa dhow waxaa dhacday markii Puntland caleemasaarka la imaanayay, waxaa fadhiyay gabdho safiiro ah oo waxaa fadhiyay gabdho muxuu ahaye dowladda Maraykanka ka ah muxuu aha maayaro ka adaa fadhiyey, waxaa fadhiyay wasaaradii haweenka la tirtay dadkeeda, waxaa fadhiyay la taliyayaashii. Wixii hadlay oo dhan rag bay ahaayeen. Yacni waa ceeb waaye. Muxuu hadlay markaan ka wado waxa weeyaan ka muuqday meesha shaqadiina ayagaa haye oo waxay qalqaalinaya oo waad aragtay intii muxuu ahaye dhibaato soo mareen, haddana hal gabar kama muuqanin. Marka waxaan rabnaa waxyaabahaas in la bedelo. Waa waxyaabaha aan u sameynayna strategy haweenka lagu horumariyo, kuwa danyarta lagu horumariyo, kuwa u baahan in gacan la siiyo. Gabdhaha wasiiradaana waxaan rabnaa inaan la shaqeyno iyagana. Ma rabna inaan meesha kusii dayno inta shaloo dhan aan baryeynay oo baryootamay nool lahay, war intaas aan ka gudubno inaan haddana jaantaan raban ka dhigno ma rabno. Waxaan rabnaa gabdho isku xiran oo dalkiiyo dadkaba ka shaqeeya. Waan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad oo madaxweynaha inuu waqtigii ugu horreeyey uu saddex wasiir keeno. Waxaan aaminsanahay wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha guud inuu gabdhaha u badiyo, sababta meesha joogto muxuu ahay wanaag iyo barwaaqaa laga hela. Waa xasuustaa xiliyadii anagu aan joognay wasaarad rag uu joogo oo $1 loogu tegay ma aysan jirin. Annagana wasaaradda 2,400,000 oo dollar baa markaas yaalay oo muxuu iyo mashaariic 2 sana oo yaalay. Marka waxaan ku leenahay gabdhuhu way dadaalaan, way ka fiican yihiin ragga marka shaqada la arko in gabdhaha maaragtay oo agaasimayaasha guud iyo waxtarka iyo u badiya waxyaabaha hareeda. All levels baana rabnaa. Ma rabno wasiir baa idin siiyo, waxaan rabnaa agaasimayaal, agaasimayaasha kale, cid kasta meeshii muxuu wax laga qabanaya in gobol ka muuqato. Aada umahadsantahay.
Aad baa mahadsantay. Waayo Doctor Cali Nuur ayaan rabaa isagana tala bixintiisa 2 daqiiqo inoogu soo koob fadlan, waqtiga inagu dhacay, si uu Ismaaciil inoogu soo gabagabeeyo.
Aad baa u mahadsantihiin. Runtii waaba iska gabagabo, wixii talooyin ahna waa ku raacsanahay Caasho iyo Ismaaciil iyo inta ka hadashayba. Waxaan anigu tala kusoo dhiibi lahaa wasiiro fara badan oo kuwii hore ah oo waxaa jiray fadhiid iska ahaa oo laga yaababa dadku xataa inayan aqoon wasaaraddana laga tixgelinaynin oo mishaarkooda meesha ku qaadanayay oon reer bay matalahayeen keliya ahaa. Waxaan rabaa markaa dowladda inaan kula taliyo, ha muuqato wasiiro lagu bedelay waxqabad xumo ama waxqabad la'aan intaba. Ninka inta lagu magacaabo shantiisa iska dhamaysta kursi kureeliya, wax uu noogu yahay ama gabar ama wiilba ma jirto Puntland ahaan. Marka waa in la tixgeliyaa waxqabadka, khibradda iyo waxa uu u leeyahay wasiirkaas meesha la geeyey oo lagula xisaabtamo. Haddii dadkana shacabkana la tuso hebel waxqabad xumo iyo waxqabad la'aan baa meeshii looga bedelay in la yidhaaho, fursad fiican weeyaan. Gabdhaha lagu soo celceliyey in la tixgeliyo oo numberkooda wax faa'iidaha ay keenahayaan lama arko gabdhuhu haddii gabadh baa meeshaas joogta keliya la yidhaaho. Laakiin gabdho fara badan oo hadda aqoonta iyo technocratka iyo waxoo dhanba ku wanaagsan baa badan. In loo tixgeliyo aqoontooda iyo xirfadda ay leeyihiin oo tayo lagu soo doorto ayaa wanaagsan. Ma aha sida xildhibaanada oo kale oo oday dhaqameed laga sugi jiray markii hore in uu gabar keen inta la yidhaaho uu keeni waayo. Laakiin hadda dowladda iyadii baa xulanaysa wasiiradeedii iyo dowladda wixii ka mid noqon lahaa iyo agaasimayaasheedii. Marka ha la tixgeliyo aqoonta ay u leeyihiinna waxa lagu siiyo oo shacabka rag keliya ma aha. Waa run, dumarku waaba ka badan yihiinba, ragga waa ka badan yihiin. Haddana qaar badan oo waxaa jira xirfado soo bartay oo aqoon leh oo dadkan waxtar u lahaan lahaa. Marka madaxweynuhu isagay ku gaar tahay ama dowladdu inay tixgeli ay ku siiso magac ahaan isagoo aan fiirinayn, laakiin taya ahaan iyo khibrad ahaan isagoo fiirinaya inuu ka qayb geliyo golaha wasiirada iyo dowladdaba inteedaba heerarkeeda kala duwan, agaasimo waaxeed ilaa wasiir ku-xigeen ama wasiirba. Intaa waa middaa weeyaan. La xisaabtanka dowladda in la tixgeliyo ayaan jeclaan lahaa, madaxweynahana kula talin lahayn. Waktigan waktigii hore oo kale aysan noqoninoo kursi kulaylis ah dadka qaar inay ku joogaan ama madaxweynaha budget laga sugo oo ayagu ayan waxba kusoo kordhinaynin dhaqaalaha iyo horumarka iyo kaabayaasha sidii loo horumarin lahaa, caqli iyo aqoon midna kusoo kordhinaynin, in laga waantoobo, la yareeyo. Lama wada qancin karo, reer ahaan laguma wada qancin karo dadka, laakiin waxqabad waxaan rabnaa. Dadkaa hebel intaasoo jeer buu wasiir soo noqday, wax ay noo taraysa lama arko. Hadda ka hor baan imtixaan qolo ka qaadahayay anoo UN iyo waxa u shaqaynahaya. Nin baa wuxuu ku andacooday 15 sano ayaan waxaan ahaa macalin jaamacadda sanadka hore ah oo maadadaasaan dhigahayay. Marka 15 sano oo khibrad ah ayuu sheegtay, laakiin anigu waxaan u qoray hal sano inuu khibrad leeyahay, waayo hal maaduu wuxuu dhigahayay 15 sano. Marka waxaan ku idhi one times one times one times one maanta oo dhan 15 sano oo times one waa one keliya. Ma aadan dhigin sanad labaad maado kale, ma aadan dhigin meel kale, ma aadin geographically, ma aadan soo wareegin, halkiibaad hal wax keliya ahayd. Wasiirada marka lagu xulahayo wasiir buu soo ahaan jiray, laakiin muxuu soo qabtay aan gadaal loo fiirinaynin, waa laga fiican yahay. Ama lagu tixgelinayo keliya hebel baa saaxiib leeyahay iyo hebel baa wata iyo hebel ha loo tixgeliyo iyo waxyaabaha sida hadda tayada uu kusoo xushay dowladdu ay kusoo xulatay wasiiradooda, haddana ha u daba joogto oo ha kula xisaabtanto ayaan ku talin lahaa. Gabdhahana waa uu dadaalay madaxweynaha, waa ku mahadsan yahay. Inta dhimana tayadooda ha ku tixgeliyo, laakiin yuusan ku tixgelinin keliya gabdhaha ka muuqda meesha oo mashxaradaha ama sacabka tuma ama waxyaabo kale oo ka muuqda bulshada keliya in lagu tixgeliyo ayan ahayn. Guul ayaan u rajaynayaa dowladda cusub, waxaan u rajaynayaa tii hore mid dhaanta, waxaan u rajaynayaa mid tanaasul iyo iskuwad iyo waktiyo adag baa lasoo maray, dib u saamixid iyo dib u heshiisiin iyo wixii oo dhanba isku wada ayaan u rajaynayaa biidni illahi tacaala iyo horumar. Dadka aad baa loo tabaalaysan yahay, dhaqaale xumo aad u baahday baa jirta. Lacagtii shilin Soomaaliga in lasoo celiyo baan jeclaan lahaa ay ka shaqeeyaan. Nin tayo u leh caafimaadka haddii la yidhaaho amnigaad u tahay Ninkii wax daaweynaya la yidhaahdo wax dilkaad u tahay ma fiicna. Qofka tayadiisa iyo caqabadkiisa iyo aqoontiisana meel ha lagu geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Khadarow, hal kelmad Ismaaciil ha noo soo gebagabeeyo haddaad isiisid walaal. Waxaa dhagahaya ku batay wasaarad A ah, wasaarad B ah, wasaarad C ah, reer hebel waxaa la siiyey wasaaraddii fiicneed. Waxaan shacab Puntland u sheegaya waxa waaye, wasaaradda ma aha waxa A ah ama B ah ama C ah, waa qofka la geeyo waaye. Wasaaraddu waxay leedahay muxuha shaqooyin badan oo dalka iyo dadkuba u baahan yihiin oo aada u badan oon la aruurin karinin. Marka haddii muxuu ahaaye ereygaas waxaan jeclaan lahaa in laiska ilaabo. Waxaan jeclaan lahayn wasaaraddii danaynaysa in muxuu ahaayey xirfado badan ama baahidooda loo sheegana. Waa qodobkii aan ka codsanay madaxweynaha oo ah macnaha wasiirada cusub inkastay waay arag yihiin, haddana induction bay u baahan yihin. Waxay u baahan yihin in wax loo sheego, in talo la siiyo, in meelaha qofkii matalan 15 sano ka hor ka maqnaa oo kaleto maanta ma oga Puntland meelay maraysa iyo meesha baahida ka jirto. Marka waxaan leenahay intaysan wasiiradu hawlgelinin, bulshada inteedii waay aragahayda waddanka joogay oo muxuu ahay gabdhaha yaryar oo haddeertaan hadlaya ay ka mid yihiin oo kaleeto hala qabto muxuu ahay maalin weyn ama 2 maalmood waxa loo sheego si wasaaraddiisa ee ugu noqoto uu tagaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Caasha. Guddoomiye, haye, gabagabada iyo tala bixintaada.
Waa mahadsan tahay, waana salaamayaa Doctor Cashe Geele iyo Doctor Cali Nuur. Dood wanaagsan. Haddaan halkaa ka baxo, horta dowladdan madaxweynuhu hogaaminayay Said Cabdillahi Deni waxay heshay fursad dahabi ah oo ah dee ay adag tahay in madaxweyne dib loo doorto. Caashe iyo waktigoodii iyagu xoog bay kusoo noqdeen, dee waad ogeydeen terbkooda markay laysteen markii dambe waa xoog bay kusoo noqdeen. Laakiin madaxweyne soo noqday oo isaga udhiisu maaragtay mar labaad dib loo fursad u helaa, xoog waa la odhan karaa waa ku jirtay oo iyana qayb bay ka ahayd. Waxay doontaba ha noqotee, fursad buu haystaa. Fursadana waa haystaa, caqabadana waa jiraan. Fursadihii lagu geli jiray barnaamijyada siyaasadda marka la keenayo waxaa kamid ahayd amnigan wax ka qabanaya, dhaqaalahan wax ka qabanaya, siyaasaddan hagaajinaya, gobolada maqan baan wax ka qabanaya, baan soo celinayaa, shaqa abuur baan samaynaya. Dee horta barnaamijkaas waxaan u malaynayaa madaxweynaha in uu haddii uu dib loogu noqdo kii hore iyo haddii uu jiro kii hore oo dib u cusboonaysiinayaba, barnaamijka siyaasiga ah oo keensado ayuu maaragtay isagaa ku hagaya wasiiradiisa cusub iyo golihiisa xukuumadda. Dimuqraadiyaddii waa la taagay, barnaamijka qayb bay ka ahay, bol rugni component muhim uu ahaa. Waa la waxbaa doorashaa dhacday, way aad iyo aad bay u nugleyd. Dad badan baa maaragtay kala duwan baa maaragtay fursado ka helay, laakiin waxay u baahan yihiin shaqogelin. Magacyadun baa jira, laakiin shaqo badan oo hadda muuqata oo u qabsoomay ma jirto. Barnaamijkaas meeshii intii la doortayna meeshoodii in laga hagaajiya oo barnaamijkaas xoog looga shaqaysiya. Qabow baa jire ila maanta qayla ma taagnayis hortaage. Degmooyinka dhimanna waa in la dhamaystiraa. Fursadahaas waxay sii hagaajinaysaa barnaamijkii madaxweynuhu. Waa madaxweynihii ku suntanaa dimuqraadiyadda iyo dadku inay qof iyo cod is doortaan. Inta dhiman quruxdeedu waxay soo baxaysaa dhamaystirkii baa hadhay. Taas waa taa. Arrimaha gobolkii Sool iyo goboladii naga maqnaa waa soo noqdeen, walow dadkeedii ay leeyihiin waxaanu noqonay entity gaar oo si gaara u taagan. Laakiin weli waxaad dee waad og tahay oo halka kan waa la isku dhex jiraa. Shalay wasiiradii waa kuwii la magacaabayey, baarlamanka waa sii horreeyey. Waxaa loo baahan yahay in timeline loo sameeyo wixii ay jecel yihiin ahayd waxbaanu rabnaa idinkagama hormaan, waa lagula shaqaynayey. Iyadoo barnaamijku sidaa yahay waad ogeedo si maaragtay deg deg ah oo aan wax kalifayaa jirin. Bisna waa kuwii intay halkaa odayaashii iyo dadkii isu tagan iyo maamulkii waa ku yidhi Puntland waa ka baxnay, waxbay suumanka ay jiraan, xildhibaan ayay naga tegin. Xildhibaankuna dowladdu ka bilowdaa. Annaga barnaamijkana lagu bedelay oo 17-kii xildhibaan 16 kamid banaanka ku joognaa waxa weeye waxba noogama qayb geli karaan. Hadda waxaan u aragnaa xildhibaanada hadda jooga magac ahaan dee deegaanka waa kasoo jeedaan, laakiin legitimacy sharciyadii deegaanka dee waa ka dhiman tahay, mana haystaan. Waxaan ku talin lahaa dowladdan cusub, xukuumaddan cusub inay ka shaqayso ama wadaar ahaanteedba sidii ama si wacan laisu qabi lahaa oo guur sharciya jiri lahaa, ama si wacan loo kala tegi lahaa oo divorce sharciga dhici lahaa. Laakiin sida hadda ay tahay Waxa weeyaan ma aha si Puntland anfacaysa, Puntlandta weyn SSC mid anfacaysana ma aha. Waxaa laga rabaa leadershipkii dhaqanka ugu horreeyey, iyagaa laga rabaa inay ragayga halkan ku raageen eed gaaraba iska kaya haysatay. Maanta wixii ay doonayeen dawladdu waa kula shaqaysay, shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyeed waa kula shaqeeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, naf iyo maalba waa la galay, ilaah daraa lala joogaa. Bal iyagu waxay rabaan oo dhaqanka ayaa gaar ahaan si asal ah, dhaqanku siyaasadiintiina way dhiseen, golihii shacabkana way dhisteen, baarlamankiina waa dhisteen, garsoorka waa dhimeen. Haddii ay leeyihiin dawladda iyadi sidaa ay tahay hanaloola shaqeeyo, waa lagula shaqaynayaa. Ha keeneen jawigii Puntland lagu kala guran lahaa, wixii la wadaagayo wixii la kala lahaanayo waa meesheeda, dalkuna kala waa isku yaalla, waa u Soomaaliya. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeya madaxweynaha ay barnaamijkaas si gaara madaxweyne arrintaas isaga xilsaar, guddi gaara u saar. Qodobka kale waxa weeyaan dowladda Puntland ma aha jasiirad, waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Sidii Caasha Marw Caasha u sheegtay, dowlad kasta oo dhalatay ilaa 2000 intii Carta la sameeyey, Puntland iyo dowladda federaalka dhalataa mar walba way isdiidanayeen. Maxaa la isku diidanaa? Puntland waxay leedahay mabaadii baan ku taaganay aanan mar raba ka foqi karin. Iyada qudheedu war sidan aynu ku jiro 24 sannadood sa inooma wanaagsana, halkana iyana waxay u baahan tahay talo lagu wada shaqeeyo. Haddii ay wuxuu yihiin wax laga tanaasuli karana ha laga tanaasulo, haddii yihiin wixii aan laga tanaasuli karina gorgortan adag ha laga galo. Sidaa haddeer loo sheegay waynu jiri kara, waxay anaan lahayd in la sameeyo sidii dowladda Cabdiweli oo kale, wasaaradda constitutionka, wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka. Waa hadda dad badan oo tabasho jira oo jira ama beelo waaweyn oo maqan waa jira. Haddii hadda wasaaraddaa kaloo la sameeyo oo dadkeediina loo abuuro maaragtay shaqaalo looma baahno, ideer secretariada marka laga reebo dad technocrata loo samayn lahaa barnaamijkaa ka shaqeeya. Waxyaabaha la isku diidan yahay maaragtay waa in la fasal gareeyaa oo dib u heshiisiin laga galaa oo ay dhammaataa. Waxaan qabaa 1, 2, 3, madaxweyne maanta dhawda noo yeedhay guddoonka iyagii hore waa kula talinay. Madaxweyne waxaanu idhi 5 sano ka hor meeshaad joogtay maanta ma joogtid, odayna waa tahay, khibradna waa kuu korodhay. Dowladda federaalka ah si uun u heshiiya oo kala maqnaantaasi dana badan baa ku lumaya. Mashaariicdii oo dhan Puntland waxyaaba badan ay heli lahayd oo dadku heli lahaa oo ka faa'iidaysan lahaa, waayo waxaan dhiman yahay arrimo siyaasadeed. Siyaasadduna dee haddaan laga heshin waxa kaloo dhan ma dhaqayan, waa madaxa siyaasaddu. Arrintaa waxaan ku celinayaa waana ku mahad celinaya madaxweynuhu inuu yidhi gogol baan dhigay oo anaa oday ah halkaasaan dhigay. Xasan Sheikhna maaragtay waxaan rajaynayaa isaguna inuu aqbalo gogosha. Waa meeshu weligii imaan jiray, waa dalkiisii, waa dadkiisii, isagoo xilhaya isagoon xilhaynba, isna waa oday laba jeer la doortay. War odayaashu iyagaa dalka labadooda ugu isyaanaysane ha isu yimaadaan barnaamijkaa, heshiis waa inuu dhacaa, dadka waa in la jeeyaa. Waxaa kaloo soo kordhay awal gudaheenayba joogtay geopoliticskan wax weyn baa ka bedelan. Waad ogtihiin xagga dhibaatada hadda ka taagan Ethiopia oo dee maarata qayb Soomaaliya ka mid ah heshiis la gashay, isfahankiina inuu qaylo badan abuuray. Dadka masaalixda iyo danaha kale Soomaaliya ee dalalka inaga awooda badan waa badan yihin, inana danaynu ka yeelan karaa, laakiin danaha unbaa maaragtay la iswaafajinaya, laisla doonaya intiis ogol. Waxaan barnaamijka kaga tegayaa dowladdaas waana u ducaynaynaa iyo madaxweynaha Ilaahay maaragtay inuu maaragtay ka dhigo dowladda qalbiga dadku hadda ay ka fekerayaan oo wanaagsan inuu uga dhigo guud ahaanteedba, gaar ahaana fulintu inay la timaado shaqooyin ka wanaagsan maaragtay shaqooyinka hore ay kuwii hore qaban jireen. Waxaana hubaa ilaa 89-kii dowlad kasta oo xukuumad kasta oo timaadaba dowlad kasta wuxuun baa hagaagaya kor filashada dadka yaan mar raba isdabooleynin oo baahiyaha iyo waxa la hayaa kala badan. Daljira waxa weeyaan waa mahadsanta, magacaasaaba qiimo leh Daljir oo waxaad maaragtay ka shaqaysaan adeeg weeyaan, waa adeeg bulsho iyaad haysaan, waad ku mahadsantihiin. Dee reer Muduguna markii doodaha la galo, reer Mudug doodaha yareeya oo dooda kooba, waqti badan bay naga lumay inta annaga xagga dambaan ka badsaday oo Mudug baan dhan kala wadaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana idin mahadnaqaya.
Barnaamijkii Maanhadal waa naga intaas maanta. Aad baan ugu mahad celinaya ka qaybgalayaasha gudoomiye Ismaaciil Caashe Geelle iyo Doctor Cali Nuur. Barnaamijkan lamid intaas ku arkayno toddobaad kale, nabadgelyo.
Biirsada derisiyo xigaalo heedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku biirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku Haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.